Qodobada wararka waxaa maanta si rasmi u bilaabmaya shirka islamarkaasina labaad ee cunnada adduunka ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababa, dalka Itoobiya ay qabanqaabinayso, oo ay martida kala duwan ay kusoo qulqulayso magaalada Addis Ababa. Baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ansixiyey maamul magaalooyinka cusub iyo weliba degmooyinka cusub ee deegaanka lagu soo bandhigay ee lagu soo kordhinayo. Dowladda Israa'iil ayaa loogu baaqay in ay furto marinada kala duwan sidii dadka baniaadamka shacabka ku tabaalaysan marinka Gaza in gargaarka baniaadamtinimada la gaarsiiyo, oo arrintaasina loo baahan yahay inay furto. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa bariisa bulshada waxa uu ku sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaasina qabanqaabinta ay dowladda Itoobiya ku qabanqaabinayso shirka labaad ee caalamiga ah ee arrimaha cuntada ee lagu qabanayo dalkan Itoobiya ay martigelinayso. Waxaanu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu qaabilay agaasimaha waaxda u qaabilsan, agaasima ku-xigeenka hay'adda Qaramada Midoobay, xogayaha Amina J Maxamed, oo halkaasina kula kulmay. Waxaana martida kala duwan ayaa kusoo qulqulaysa ayaanu ra-iisul wasaaruhu kusoo dhawey. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay martigelinta shirweynaha cunnada ee labaad ee caalamiga ah ee islamarkaasina Itoobiya ay martigelinayso. Waxaanu sheegay in Itoobiya ay dadaallo kala duwan ay ka wado dhinaca horumarka wax soo saarka beeraha iyo weliba shaqooyinka kala duwan ay ka wado. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa waxa uu la kulmay agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay ee waaxda cunnada u qaabilsan ee FAO. Agaasimaheeda guud ayaanu xafiiskiisa ku qaabilay, waxaanay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay Qu Dongyu ayaanay wada hadleen oo halkaasina ku qaabilay isagoo kasoo qaybgelaya shirka caalamiga ah ee labaad ee arrimaha cuntada ee lagu qabanayo dalkani Itoobiya. Waxaana ay ka wada hadleen arrimaha kala duwan iyo weliba shaqooyin kala duwan ee dhinaca horumarinta cunnada, shaqooyinka kala duwan Itoobiya ay ka qabatay. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa fariinta bariisa bulshada kusoo daabacay waxa uu ku sheegay sidoo kale inuu kulan la yeeshay oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha hay'adda maalgelinta beeraha heer caalami ee IFAD loo soo gaabiyo, Alvaro Laralion ayaanu kulan la yeeshay. Waxaanu xafiiskiisa ku qaabilay oo ka wada hadleen arrimaha kala duwan iyo weliba sida ay Itoobiya ugu faraxsan tahay martigelinta shirweynahani caalamiga ah ee arrimaha cuntada ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku martigelisay. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu qaabilay oo iyagoo kasoo qayb galaya shirweynaha caalamiga ah ee islamarkaasina arrimaha cuntada ee hay'adda Qaramada Midoobey ee qabanqaabinayso ee Itoobiyana ay martigelinayso ayaa waxa uu kula kulmay agaasimaha guud ee hay'adda UNDP ee hay'adda Qaramada Midoobay, Ahunna Eziakonwa, oo halkaasina ku qaabilay ee waaxda u qaabilsan arrimaha dalalka qaaradda Afrika. Waxaana ay ka wada hadleen oo islamarkaasina kusoo dhaweeyey shirkani inay si wanaagsan uga qayb qaataan. Waxaana uu sheegay in dalalka qaaradda Afrika loo baahan yahay in ay sii xoojiyaan oo dhinaca damaanadqaadka cunnadana ay shaqooyin badan ay ka qabtaan sidii ay u horumari lahaayeen dhinaca damaanadqaadka cunnada, oo dalalka qaaradda Afrika looga baahan yahay inay hay'adda UNDP iyo kala shaqeyso si weyn. Markana wararka deegaanka naga soo gaadhay haddii aan u gudubno, golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo bandhigay habka iyo weliba sida loo ansixiyey ee loo soo bandhigay maamul magaalooyinka iyo weliba degmooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida. Golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida sida lagu soo sharaxay iyo sharaxaadii habka loo soo bandhigay aan eegno.
Dowladda deegaanka Soomaalidu isagoo raacayo bayaankan ayaa la soo diyaariyey. Bayaankani qodobkiisa koowaad waa ciwaan gaaban.
Saan sheegay, ciwaankaas oo ah bayaanka wax ka beddelka bayaanka asaasidda maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ee tirsigiisu ahaa 76 isbaaro 200 2001. Qodobka labaad waa wax ka beddelka bayaanka asaasista maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ee tirsigiisu yahay intaa. Waxaa taxano tirsi sida aan ogsoonnahay ay degmooyinkeennu joogeen 95, sida ku xusan qodobka labaad ee bayaanka tirsigiisu yahay 223 isbaaro 2014, oo ahaa xilligii lagu daray labadii degme ee u dambeysay. Degmooyinkeennu waxay taagnaayeen tirsigooda 95. Waxbeddel waxaa lagu sameeyey bayaanka tirsigiisu yahay intaa ee tiradii ahayd. Marka taxanahaas oo ka bilaabanhayo 96 ilaa 109na kala noqonayo. Degmooyinka la soo kordhiyey ee bayaankan uu soo kordhinayo waxay kala yihiin 96 degmada Daarami, 97 degmada Biyada, 98 degmada Buladari, 99 degmada Garanuugle, 100 Shaxda Buuhoodle, 101 degmada Duuban, 102 degmada Caleen, 103 degmada Bayaxow, 104 degmada Burqayar, 105 degmada Xagarmoqor, 106 degmada Shaakisa, 107 degmada Bacaadweyne, 108 degmada Goddheere iyo 109 oo ah degmada Cobosha. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka saddexaad wuxuu qeexayaa xuduudda degmooyinka iyada oo laga duulayo daraasad ku habboon xuduudka degmooyinka aan soo sheegnay ee cusub. Waxaa lagu xeerin doonaa xeer nidaameed golaha fulintuu soo saari doono. Qodobka afraad wuxuu xisaabsan yahay muddada dhaqangalka. Bayaankan wuxuu dhaqangalayaa laga bilaabo maalinta golaha deegaanku ansixiyo laguna soo faafiyo dhool gaaseta. Waad mahadsantihiin.
Waxaynu ognahay deegaankeennu in uu qaab dhismeedkiisu inta badan uu ka kooban yahay heer deegaan iyo heer degmo iyo maamul magaalooyin. Waxaynu ognahay in soo curinta shuruucda la xidhiidha degmooyinkii waxaas ay iska leedahay hay'adda fulintu, maadaama iyagu ay shaqada gacanta ku hayaan, baahida deegaanka ka jirtana iyagu ay og yihiin. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in la eego un shuruudaha degmooyinka. Kuwa bal degmadu inay tahay mid dakhli soo saari karta, kow in ay dadka meeshaa degani u yaallaan qaab adeeg bixin lagu siin karo. Iyadoo qodobada noocaas laga duulayo, waxay awood u leeyihiin inay soo curiyaan. Marka anugu shakhsiya waxaan qabaa in bayaankaasi golahu wuxuu dood ka keeni karaa ka keeno, laakiin maadaama ay golaha fulinta soo fuliyeen, inay noo justify gareeyaan oo ay bal ka hadlaan oo laftooda yidhahdaan baahidii iyo sababihii keenay ay yidhaahdaan, noo yara faahfaahiyaan, kadibna golahu uu dood ka galo. Aad baad mahadsantiin.
Sidaad og tihiin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey habka qaabka loo ansixiyey iyo weliba qaabka loo soo bandhigay degmooyinka cusub ee deegaanka lagu soo kordhinayo. Waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Tan iyo intii dhacay isbeddelku, cabashooyin shacab oo ballaaran oo la xidhiidha qaab dhismeedka ayaa la wajahayay. Cabashooyinkaasi waxay ka yimaadeen sababo la xidhiidha dareen ahaa maanaan helin matalaaddii ama maamuuskii maamul een u baahnayn oo meelaha qaarkood ka jiray garya gardarraba iyo falcelin ka dhalatay qaab dhismeedyadii u dambeeyey la sameeyey, gaar ahaan qaab dhismeedkii 99-ka lagu baabi'iyey kii ka horreeyey. Xukuumaddii naga horreysay keliya ma ahayn wixii samaynayay qaab dhismeed. Taariikhdii deegaanku intuu jiray dadkii soo maamulayey tanaasulaad ay isu sameeyaan ha ku xidhnaato ama ha ku xidhnaato daraasaad, wuxuunba dhisayeen. Waxaa la dhisayey dhammaantii wuu khaldanaa. Aragti ah xukuumaddani ma qabto, cid gaara ayuu waxaas u exatay aragti ana ma qabto. Laakiin waxaa xaqiiqo ah In kolkii dowladdii hore ay maalmihii u dambeysay isbeddelka inay isku dayday inay ka jawaabto baahiyo sidan oo kale iyaduna ka soo noqday qaabkii wax u samaysay, taa oo ku kaliftay in 99 degmo iyo 25 maamul magaalo lagu dhawaaqo. Waxay ahayd jawaab la siinayey qaabi ahaan cabashooyin laga garaabay oo shacabkii, maadaama wax la raacay oo criteria ayna jirin, cid walibana ay cabasho la soo baxday, ay shacabkii ay yidhaahdeen maxaa annaga nalooga tegey meelaha qaarkood. Waxaan is leeyahay, inkastoona xilligaa ka warqabin wixii lagu saleeyey 99-kii, inay uu la xidhiidhay ka garow meelaha qaarkood tabashooyinka ka yimid ay sax yihiin iyo duruufihii markaa jiray ee siyaasadeed oo laga yaabo xukuumaddu inay xamili weyday, xukuumaddii inay su'aalaha ay si cilmiyeysan uga jawaabto, taasoo keentay in si habqana looga jawaabo oo la yidhaahdo 99 degmaan samaynaynaa, iyadoo aynu ogeyn wixii kolkii ay nimid isbeddelka aynu ugu nimid. Waxaa aragti ah waxaa jirtay waxaas inayn ahaan wax dhab ah, inay ahayd wax ulakac maaragtay loo sameynayey si deegaanku u fowdoobo oo wax la maamulaba la waayo. Aragti ah na way jirtay, ma xaqiijin karno, laakiin waa odoro siyaasadeed oo ku xisaabtamaya ma suurtagal baa in waxaas oo maamula hal mar la howlgeliyo. Waxaa kaloo dhashay aragti degmooyinka qaabkii loo sameynaya ka timid oo ahayd in haddii aadan dhul cabir go'an leh oo yar degmo noqon kara wax la yidhaah haddaadan lahayn, inaan degmo aadan helaynin, taasoo keentay in miyigii la qardeeyo, reerihii islaayaan. Hadda xisaabtanka dadku uu yahay 30 kilomitir ama 40 kilomitir baan u baahanahay meeshii tuulo aba si aan u codsado degmo. Waxaa kaloo timid 30-kaa kilomitir si loo helo isqabqabsi iyo in la saxbadeeyo, in isqabto, la isqabsado ayaa timid. Waxaa timid in noloshii magaalada oo aan taabagelin miyigii lagu ururo oo miyigii si habqana kolba meel loo qardaynayo, resourcigii lahayana uu sii firdhayo oo aan lahaynin magaalooyin muuqda oo nolol ka muuqato, laakiin miisaaniyad aad u fara badan oo 40% ay gelayso meelihii degmooyinka ahaa. Sanad ka sanadna kolalka qaarkood inaad aragto mooye, mashaariic yaroo kooban meelaha laga qabanayo mooye, lacagta u dhiganta 40% ugu yaraan 50% badhow badh baa la odhan karaa ama wax yar ka yar, wax muuqdo oo ama magaalayn ama nolosha dadka inay ka muuqanin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa sidoo kale uu sharaxaad ka bixiyey qaabka maamul magaalooyinka loo dhisayo iyo weliba iyadoo laga duulayo baahida baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolada deegaanka. Aan u gudubno hadaladiisa.
Arrimahaas waxay keeneen in la fikiro iyo baahiyii shacabkeen sheegay horay see wax u wajahnaa in la yidhaah. Marka waxaa la qaatay istaraatiijiyada ah kow lasoo ururiyo dadka. Waa sababta keentay in ugu yaraan 24 maamul magaalo lagu dhawaaqo. Way badan yihiin, waa la ogyahay. Deegaanada kale khibraddoodu waxaa weeye boqolaal bay leeyihiin, inkastoo kuwa heer deegaan ku maamulaan ay kooban yihiin oo shuruud ay u dhigaan. Inagu maynaan gaadhin, laakiin waxaa jiro darajooyin ay leeyihiin oo kala duwan. Talema magaalada Adhaamo oo kale iyo Jima iyo dee magaalooyin waaweyn oo caasimada ah weeyo, caasimadda Addis Ababa aan wax ka dhicinba. Kuwa oo kale waxay leeyihiin dhaqan soo jireena oo ismaamul ah, facilitigii bay haystaan, aqoontii bay haystaan, laakiin xagga dakhliga iyo in la ogaa in tabartooda lasii xoojiyo waxaa la hoos keenaa inta badan deegaanka oo kale. Kuwan see laga yeelaya arrinta ah, maadaama xogtani ay muhiim tahay inuu baarlamaanka ogaado, inkasta oo mandatka dhankeeda golaha fulintu uu leeyahay. Meelahaas sida sharciga inoo yaalla waa la go'aamin doonaa, laakiin hadda sharciga inoo yaalla waxaa weeye maamul magaalada darajada regia bolis la yidhaah koowaad, labaad iyo saddexaad inay hoos imanayaan heer deegaan. Kuwa hadda la soo gudbayna waa kuwo shuruudahaas loo raacay. Way jiraan meelo si gaara tixgelin loo sameeyey. Waxyaalahaasoo dhan inagoo eegeyna, waxaa la isla qaatay in qaab dhismeedka magaalooyinka la kordhiyo, dadka la soo ururiyo, shaqaale magaalada ka magaaleeya loo diro, Dakhli ay soo saaraan, ismaamulaan. Go'aankaas waxaa barbar socday in iyana la sameeyo degmooyin dheeraada. Waxaa markaa la isweydiin karaa, haddii dadkii lasoo ururinayo oo magaalo lagu soo ururinayo, haddana dhinacii kale degmooyin lasii samaynayo, miyayna ahayn wax iskhilaafaya? Theoretically way iskhilaafayaan, oo dadkii waan soo ururinaya magaalooyin, degmooyin waa bixinaynaa, waxaa laga yaaba in loo arko wax iskhilaafsan. Laakiin siyaasiyan ahaan waxaynu ognahay tabashooyinka shacabka ee jiray iyo matalaadda dhankeeda in maaragtay wax badan ay jiraan. Deegaankani maanta wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed. Caqabadaha geeska ka jira iyo kuwa maxalligaaba waxaa lagu wajihi karaa in si midaysan loo wajaho. Danaha istaraatiijika sokow, cadaaladda faraysa qof kasta oo mas-uula inuu ka garaabo waxa khaldan ee jira kana jawaabo. Iyadoo taa laga duulaya lagu soo saleeyey, way u bannaan tahay golaha inuu ka faalloodo meelaha la soo gudbiyey, hadday jiraan meelo loo arko inayna mudnayn, hadday jiraan meelo garooshaha uu ka bixiyey golaha fulintu uu ku khaldan yahay, way u bannaan tahay golahu inuu si xora uga doodo. Go'aanka ansixinta ee degmooyinkana kolley golahana leh. Waxaa kaloo jira xog ahaan in iyadana loo baahday in gobollada qaarkood adeegii loo dhoweeyey dadka. Gobolladaas waxaa lagu xushay tirada populationka ay leeyihiin oo ballaadhan iyo baaxadda dhulka ay maamulaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo, sababtoo ah qaabdhismeedyadu waxaa loo sameeyaa ma aha inay weligood jiraan, waxaa loo sameeyaa inay ka jawaabaan baahi jirto maamul oo markaa jirta. Baahidii maamul ee deegaankeena markii la aasaasayey waxay ku bilaabatay in loo baahday 9 gobol. 30 sano kadib waa la ogyahay in 11 gobol populationka ay maamulayeen sanado ka hor ka badan hadda inuu nool yihiin. Qaab dhismeedkaasi markaa wuxuu caawinayaa adeegii dadka in la gaarsiiyo, kormeerkii degmooyinkan kor loo qaado, ka warhayntii in maaragtay ay hagaagto. Dakhli lacag fara badan iyo kharash naga baxaya ma badna, sababtoo ah qaab dhismeedka zoonku ama gobolku waa wax aad u kooban, 10 qof meelahaas weeye. Dhanka kale haddii laga eego oo la yidhaha 10-ka laftigooda waa kharash, waa shaqo abuur iyaduna dhanka kale, oo hoggaamin soo baxda oo shaqaysa oo jaamacadaha ka soo baxda baa soo gelaysa. Kolkaa baahidaasi inay jirto aragtidaa baa jirtay oo golaha uu isla qaatay. Ma sahlanayn doodaha meesha ka dhacay. Iyadoo taa la eegayo, waxaa jira gobollo la go'aamiyey in la qaybiyo oo duruufaha aan ka hadlay lagu saleeyey. Gobolladaas kuwa ka soo hadhay xaaladdoodu maxay tahay haddii la yidhaah, waa laga dooday duruufo fara badan iyadoo la eegayo isku haynta dadka, oggolaanshaha dadka, rabitaanka dadka, miyay rabaan waxan, ma rabaan, haddayna rabin maxaynu inagu dul saaraynaa. Arrimaha noocaas iyadoo laga eegayo, kuwo dib loo dhiga baa jira oo la yidhi bal aan sii daraasayno.
Haddaba shirka caalamiga ah, shirka labaad ee caalamiga ah ee arrimaha cuntada ee hay'adda Qaramada Midoobay ee islamarkaasina Etoobiya iyo Talyaanigu sida wadajirka ay u qabanqaabinayaan ee Etoobiya lagu qabanayo ayaa waxaa ka soo qayb galay xogaye ku-xigeenka hay'adda Qaramada Midoobay Aamine Maxamed iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda FAO. Waxaana sidoo kale halkaas kusoo dhaweeyey shirkani lagu qabanayo magaalada Addis Ababa. Markii soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee Bole International, waxaa si weyn usoo dhaweysay wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Marwo Saxarle Cabdulaahi, iyo weliba sidoo kale waxaa halkaas kusoo dhaweeyey oo kasoo qayb galay shirkaasi socon doona ilaa bisha Hamles aan ku jirno 20-keeda maanta laga bilaabo ilaa 22-keeda uu socon doono shirkani. Waxaana haddaba halkaasi garoonka diyaaradaha markay soo gaareen kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta kala duwan agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay waxda u qaabilsan FAO Q Dyong, iyana isagoo sidoo kalena si weyn loogu soo dhaweeyey markii uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale sidoo kale marwada koowaad ee dalkaasi, madaxweynaha dalkaasi Kenya Rachel Ruto ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa si ay uga qayb qaadato shirka caalamiga ah ee labaad ee hay'adda Qaramada Midoobay ee arrimaha cunnada ee lagu qabanayo dalkani Etoobiya ee sida wadajirka ay u qabanqaabiyeen Etoobiya iyo dowladda Talyaanigu. Haddaba shirkani waxaa kasoo qayb gashay, waxaa sidoo kale ku wehelinayey sidoo kale wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya ayaana ku wehelinayey socdaalkaasi ay kusoo gaadhay Dalkani Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa markay soo gaadheen, waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya. Madaxda ka socota dowladda dalkaasi Gambia ayaa soo gaadhay magaaladani Addis Ababa si ay uga qayb qaataan shirka islamarkaasina caalamiga ah ee arrimaha cunnada ee markii labaad lagu qabanayo dalkani Itoobiya. Waxaana haddaba kasoo qayb galay wasiirka beeraha dalkaasi Gambia, Dambi Sabili. Markuu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, mas-uuliyiinta kala duwan ayaa kusoo dhaweeyey. Waxaana kusoo dhaweeyey halkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, Professor Iyasu Elias ayaa halkaas kusoo dhaweeyey. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee u qaabilsan arrimaha mas-uuliyiinta kala duwan qaabilaadooda ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey halkan markuu soo gaadhay. Shirkani ayaa la sheegaya inuu socon doono 20-ka ilaa 22-ka bishani Hamle sanadka 2017-ka. Dowladda Nigeria ayaa soo gaadhsiisay noocyada khudaarta kala duwan iyo midhaha kala duwan ee lagu beerayo dalkani Itoobiya oo islamarkaasina kasoo qayb galay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi aan idhaahday Nigeria ayaa waxa uu ka qayb qaatay ololihii dhirbeerista horumarinta cagaaran ee dalkan Itoobiya markii la daahfurayey ayaanu ka qayb qaatay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Ifa Mulata ayaa si weyn usoo dhaweeyey markii uu soo gaadhay mas-uuliyiintaasi halkan ay soo gaadheen. Waxaana haddaba la sheegayaa in ay dowladda Nigeria Itoobiya ay ugu deeqday ilaa 100,000 oo geedka loo yaqaano kashawa ee midhihiisa la cuno oo meelaha kuleylaha ah laga beero. Dhinaca kale waxaa jirtay markii ololaha daahfurka uu ka qayb qaadanayey horumarinta cagaaran in ay dowladda Nigeria usii qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Nigeria abaqalada bunka iyo weliba sidoo kale avokaadhada uu dalkaasi Nigeria usii qaatay, iminkana uu dalka Itoobiya usoo gudbiyey oo soo gaadhsiiyey noocyada kala duwan ee abaqalada ilaa 100,000 oo geed oo geedka loo yaqaano kashawa ee midhihiisa la cuno iyo weliba sidoo kale ilaa 2,000 oo geedaha la beerto uu soo gaadhsiiyey dalkan Itoobiya, iyadoo kasoo qayb galeen shirweynaha caalamiga ah ee labaad ee arrimaha cunnada ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababa. Waxaa haddaba magaalada Addis Ababa kusoo qulqulaya madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa ee heer caalami ka kala socota ee kasoo qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee labaad ee arrimaha cunnada ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa. Shirkani caalamiga ah waxaa la sheegayaa in ay ka qayb qaat ay si wada jir u qabanqaabiyeen Itoobiya iyo dowladda Talyaanigu. Haddaba shirkani madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa shirkani socon doona laga bilaabo maanta oo bisha Hamli ay tahay 20 ilaa 22-keeda socon doona ayaa waxaa kasoo qaybgalaya madax kala duwan, mas-uuliyiinta sarsare ayaa ka qaybgalaya. Shirkani waxa uu yahay shirkii 2015-kii kadib markii dalka Talyaaniga lagu qabtay markiisii labaad lagu qabanayo dalkani Itoobiya oo dalkii Talyaaniga go'aanadii ka soo baxay ee lagu jihaynayay in damaanad qaadka cunnada iyo dhinaca cunnada wax looga bedeli lahaa laga hadlayo, oo shirkani uu yahay shirkiisii labaad oo laga hadli doono arrimo kala duwan, qorshooyin kala duwanna ay ka soo bixi doonaan. Waa hagaag, markana dalkaasi Israa'iil. Waxaa dowladda Israa'iil loogu baaqay in ay islamarkaasina ay fasaxdo ay ogolaato in raashinka gargaarka ah la gaarsiiyo shacabka ku tabaalaysan marinka Gaza. Waxaana haddaba la sheegayaa in warbixintan ka helay BBC ayaa tilmaamaysa in ay dowladda Israa'iil ay cunaqabataynta ay ku saartay dhinaca cunnada ee shacabkaasi ay dhibaato weyn kala duwan ay kasoo gaadheen. Waxaana la sheegayaa inay cunto yari ay islamarkaasina ilaa 127 Falastiiniyiina ay u dhinteen arrintaasi awgeed. Waxaana loogu baaqay in ay dowladda Israa'iil ay si deg deg ah ay u fasaxdo cuntada la gaarsiinayo shacabka Gaza ku tabaalaysan ee Falastiiniyiinta halkaasi ku dhibaataysan, oo loo baahan si deg deg ah inay fasaxdo baabuurta kala duwan ee gargaarka wada ee xadka ku xaniban in ay loo fasaxo sidii ay u geli lahaayeen magaalada Gaza, sidii ay shacabka gargaarka loo gaarsiin lahaa. Waa hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday warka kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin ka hor qodobada warkan xasuusiyo.
Waxaa magaalada Addis Ababa kusoo qulqulaya madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa shirka labaad ee caalamiga ah ee arrimaha cunnada ku saabsan ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa isagoo jirka Itoobiya iyo Talyaanigu ay u qabanqaabiyeen. Golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey degmooyinka cusub iyo maamul magaalooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida, oo isla markaasina madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed uu sheegay in lagu saliyay hadba baahida gobollada deegaanka Soomaalida. Beesha caalamka oo ugu baaqday inay dowladda Israa'iil si degdeg ah ay isla markaasina ay raashinka ugu fasaxdo shacabka ku tabaalisan marinka Gaza ee dhibaatooyin kala duwan kala kulmaya cunno yarida. Hagaag, intaa guud ahaan waxaa noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkii soo gaarsiiyey dhinacayga. Nabadgelyo.